بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل. هذا كان فاصل من وحكى صار في شروط الصلاة. Wuxuu u fasal yahay salaada shuruudaheedii. Shardiga salaaddu waxay iska leedahay shuruud, arkaan iyo sunan oo isugu jira abcaad iyo hay-aad. Labadaas ayaa sunnooyinka salaaduhu ay u qeybsamaan. Shardi marka waxaa la yidhaha shuruudu salaad maa tatawaqafu calayhi sixatu salaati walaysa juz-an minha. Maa tatawaqafu calayhi waa wixii ay ku taagan tahay sixatu salaati, salaada ansixiddeedu waxa ay ku taagan tahay ayaa shardiga. Walaysa juz-an minha, salaadiina qeyb ka mida aan ahayn, oo sida faatixadii la aqrinayo, rukuucii la rukuucayo, kuwaasoo kale maaha. Kuwaas arkaana la yidhaha, arkaana kuwaas la yidhaha. Amaa shardiga waxaa la yidhaha maa tatawaqafu calayhi sixatu salaa walaysa juz-an minha, waa wax salaaddii ansixiddeediina ay ku xiran tahay, salaaddii qeyb ka midana aan ahayn, oo wax la akhrinayo aan ahayn, wax la samaynayo arkaana aan ahayn, sida cawrada in la asturo, qiblada in la qaabilo, kuwaasa waxaa la yidhaha shuruud salaad. Ruknigana waxaa la yidhaha ama arkaanu salaad maa tatawaqafu calayhi sixatu salaati wa huwa juz-un minha. Maa tatawaqafu calayhi sixatu salaat waa wax salaada ansixiddeedu ay ku taagan tahay, wa huwa juz-un minha, haddana qeyb salaada ka mida ah, sida qiraa'atu alfaatixa. Faatixada in la aqriyo waa salaada la-aanteedii maba ansaxayso faatixada haddaan la aqriyo, waana juz salaada ka mid ah, salaadayna ka tirsanta, salaad qeyb ka mida waa arkaanu salaad. Salaadda waxay kale iska leedahay sunnooyin, oo sunnooyinkaas waxaa loo qaybiyaa abcaad iyo hay-aad. Abcaadu salaad waxaa la yidhaha maa kaana sunnatan wa duliba jabruhu bisujuudi sahwi. Maa kaana sunnatan waa shaygii sunno ah, wa duliba haddana la dalbaday jabruhu bisujuudi sahwi, in sujuudu sahwi lagu kabana sharcigu uu dalbaday, kaasa waxaa la yidhaha abcaadu salaad. Maa kaana sunnatan wa duliba jabruhu bisujuudi sahwi, waa wixii sunno ah la dalbaday in sujuudu sahwi lagu kabo, abcaadu salaada. Sida waxaa ka mid a ataxiyaadka hore, qunuudkii oo kale, kuwaasoo kale waxaa la yidhaha abcaadu salaad. Hay-aatu salaad, hay-a waxaa la yidhaha hay-aatu salaad maa kaana sunnatan walam yudlab jabruhu bisujuudi sahwi, waa wixii sunno ah oo salaada sunnooyinkeeda ka mid ah, laakiin sujuudu sahwi in lagu kabo sharcigu uusan dalbin, oo haddii aad ka tegtid sujuudu sahwi ma ku kabaysid, kaana waxaa la yidhaha hay-aatu salaad. Sheekha marka raximah llahu tacaala wuxuu inoo soo hormariyey shuruudu salaad wa sharaa'idu salaati wa sharaa'idu sixati salaati, salaada ansixiddeeda shuruudaheedii qabla dukhuuli, gelidda ka hor xaal shuruuduhu ay ahaadeen, fiiha salaada dhexdeeda intaan la gelin ka hor xaal ay ahaadeen, khamsatu ashyaa'a, shan shay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala shuruudaha salaada inta aan la gelin, oo salaaddii intaadan gelinba la rabo inaad dhammaystirto oo aad kaamil ka dhigto. Haddii intaan la gelin salaadda ma aha markaad gasho waad iska dhaafi kartaa loolama jeedo. Qabla dukhuul waxaa loola jeedaa wayastamiru fiiha, joogtaynayana salaadda dhexdeeda. Salaadda ka hor ashyaadan inaad samaysana waa la rabaa, inaad joogtaysana waa laga rabaa ashyaada ilaa salaadda aad ka baxdid oo salaadda ay ku dhammaanayso. Wa sharaa'idu salaati wa sharaa'idu sixati salaati, Salaada ansixiddeeda shuruudaheedii qabla dukhuuli, gelidda ka hor xaalay ahaadeen shuruudahaasi, fiiha salaada dhexdeeda intaan la gelin xaalay ahaadeen, khamsatu ashyaa'a, shan shay. Kan ugu horeeya dahaaratu alacdaa, xibnaha dahaaradadii min alxadai, xadadkii waa inay xibnuhu ay daahirka yihiin. Xadadka wuxuu u qeybsamaa laba qaybood: alxadath alasqar waalxadath alakbar. Xadadka yar waxaa la yidhaha maa awjaba alwuduu, waa wixii weyseqaad waajib ka dhiga. Waxyaalihii weysada burin jiray waa inuu qofku ka daahir yahay. Xadadkii akbarka ahaa iyo weynaana waa inuu qofku ka daahir yahay. Xadadka weyn maxaa loola jeedaa? Maa awjaba alwuduu, maa awjaba algusla, waa wixii qubays waajib ka dhiga. Marka xadaskii weynaana waa inaad daahir ka tahay, kii yaraa oo weysada burinayana waa inaad daahir ka tahay. Labadaa mid ka mida haddii ay kugu sugan yihiin, salaadaadii ma ansaxayso. Waa liqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay uu yihi jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa qumtum ila asalaati, salaadda markaad u istaagaysaan, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum, wejiyaalkiinna iyo gacmihiinna dhaqa, ila almaraafiqi, ilaa xusullada laga gaaro, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinnana masaxuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, wa arjulakum, lugihiinna dhaqa, ila alkacbayn, ilaa labada anqow laga gaaro. Wain kuntum junuban, haddaad tihiin kuwo janaabo qaba, waa alxadath alakbar, xadaskii weynaa, janaabo kuwo qaba haddii aad tihiin, fataharuu, isdaahiriya, salaadda intaadnan gudin soo qubaysta oo isdaahiriya. Wain kuntum mardaa wa calaa safarin, haddaad tihiin kuwo xanuunsanaya ama safar dushiisa aad tihiin, aw jaa'a axadun minkum min alghaa'id, ama qof adinka idinka mida uu yimaado ghaa'idka. Ghaa'idka waa meesha lagu saxaroodo, halkii lagu saxaroonayo uu yimaado oo markaa uu kaadiyo ama uu saxaroodo, aw laamastum annisaa, ama dumarkii ajnabiga idinka ahaa aad taabataan, falam tajiduu maa'an, wax biyaana aadnaan helin, fatayamamuu, ku booraysta, saciidan, caro, caradaasoo dayiban ay daahiran ee daahir. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, wejiyaalkiinna iyo gacmihiinna ku masaxa, minhu min asaciid, caradaa daahirka ah wejigiinna iyo gacmihiinna ku masaxa. Ilahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: maa yuriidu allahu, ilaahay ma doonayo, liyajcala calaykum, dushiinna inuu yeelo, min xarajin, wax culays. Markuu Ilaahay idin leeyahay weyse qaata, haddaad janaaba idinku dhacdo qubaysta, markuu Ilaahay sidaa leeyahay, biyo haddaad weysaan booraysta, Ilaahay culays idinlama doonayo. Walaakin yuriidu, Ilaahay wuxuu dooni, liyudahirakum, inuu Ilaahay idin dahiro oo nadaafada iyo dahaaradiinna ayuu Ilaahay doonay, waliyutima nicmatahu calaykum, iyo nicmadiisa in Ilaahay dushiinna uu ku taam yeelo, lacallakum, waxaad mudantihiin, maadaama Ilaahay sidaas maslaxaddiinna uu ilaalinayo, tashkuruuna, inaad Ilaahay u mahad celisaan ood Ilaahay aada ku shukrisaan subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaas waxay tusin dahaarada salaadda marka la gelayo, dahaarada inay waajib tahay. Dahaaratu alacdaa'i, xibnaha daahir noqoshadoodii wey, min alxadai, xadadkii ay daahirka yihiin. Amaa qofku hadduu yahay faaqidu dahuureyn, faaqidu dahuureyn waxaa loola jeedaa qofkii carrana waayey uu ku booraysto, biyana waayey. Tusaale ahaan waa qof maxbuusa oo xabsi lagu xiray oo biyihiina loo diiday, carradiina loo diiday, xabsigaasuu ku xiray, xilligii salaadana waa la gaaray. Waxaa waajib noqonaya salaadihii inuu tukado, lannu Ilahay wuxuu leeyahay: fattaquu llaaha ma stadactum, intaad awoodaan Ilaahay ka baqa. Marka inta awooddaada ah inaad salaaddii aad ku tukato waajib wey. Qofkaa marka muxuu samayn? Maadaama biyana uu waayey, carrana uu waayey, sidiisuu salaadda isaga tukan, xurmatulwaqti, ricaayatan lixurmati lwaqti, xurmatulwaqti uu ilaalin. Waxaana waajib ku noqonaya salaadaha inuu dib uu u soo celiyo. Haddii salaadahan uu dib u soo celinayo, muxuu ka dukanaa? Xikmada ku jirta oo sharcigu amray in uu tukado faaqidu dahureyn, xikmada ku jirta maxay tahay? Xikmadaas waxaa weeye horta kow, imtithaalu amri shaaric. Xikmada kow aad ka helayso waxaa weeye sharciga amarkiisii aad qaadatay, waa faa'iido weyn. Xikmada labaad ee meesha ku jirta waxaa weeye haddaad sidaa ku dhimatid Adigoo biyihii iyo carradii intaad waayey nijaastaadii iyo waxaaga isaga dukanayo xurmatulwaqti, waxaa Ilaahay agtiisa lagaaga qori adigoo salaad kaamila dukaday. Haddaad sidaa ku dhimatid adoon biyo helin, salaad kaamil oo shuruudaheedii dhammaystiran yahay adigoo tukaday ayaa Ilaahay agtiisa lagaaga qori. Marka taa isna waa faa'iido kale, faa'iido kalood ka helaysa. Wannajasi wa min annajasi, nijaas waa in laga daahiriya. Qofku markuu leeyahay salaadan tukan, waxaa shardi ah inuu nijaas ka daahir yahay. Nijaastaas fi lbadani waalmakaan waalthawb, jirkiisa waa inuu nijaas ay daahir ka tahay, meesha uu ku dukanayo waa inaysan nijaas ahayn, dharka uu wato oo uu ku dukanayo waa inay nijaas aysan ahayn. Intaasoo dhan waa inuu qofku nijaasta uu kala fogaado. Amaa qofkii haddii dharkiisii uu nijaas yahay ama meesha uu ku tukanayo meel nijaas ay yihiin, salaadiisii ma ansaxayso. Dadka qaar intay ku soo wacaan dibadaha, qofaa iga soo wacay hadda kahor, wuxuu igu yidhi qolo kambeni oo gaalahan u shaqeeyaa buu yidhi, salaadiina fasax ima siinayaan buu yidhi, waqtigii salaadihii shantii ima ogola. Marka wuxuu yidhi, ma bannaan tahay si qarsoodiya inaan ku tukado musqulaha? Iyo waa ogol yihiin, markii musqusha ii fasaxaan, musqushii way iska qallalan tahay, inaan musqushii isaga dhex tukado? Walciyaadu billaah. Ilaa hada almustawa dadkii ay marayaan, yacni diin la'aantii iyo fudaysigii cibaadaadka Ilaahay oo salaadu ay ugu weyn tahay la fududaysanayo, halkaasay maraysa. Doolarkii iyo salaaddii waxaa la weyn doolarkii iyo dhaqaalihii adduunyadii wasakhda ahayd ayuu hormarinaya. Doolarkii wuxuu rabaa inuu saxmo 100% uu noqdo, salaaddiina wuxuu rabaa musqushii inuu geeyo. Bal fiirso, see musqul Ilaahay loogu caabudo? See meelaad ku saxaroonayso oo aad ku kaadinayso Ilaahay maaragtaa ugu dhex xus? Wax ansaxaya si kastay u qalalan tahay meesha soo nijaas maaha, si kasta hadday u qalalan tahay. Bal salaad iska daaya, magaca Ilaahayna lagu dhex sheego musqusha la ogolay. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugnaaday markuu musqulaha iyo aadayo faraatigiisuu iska siibi jiray. Xadiiska Abu Daawuud uu warinaya, leanno faraatiga magac Ilaah ayaa ku qoraa, Muxamedun rasuulullah ayaa ku qoray faraatiga nabiga sala allahu calayh wasalam. Bannaankuu dhigi jiray, waa iska siibi jiray faraatiga nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka mushkilada dadka haysata waxaa weeye, haddii marba cibaadadaadii iyo adduunyadaadii ay tacaarudaan oo iska hor yimaadaan, waa inaad cibaadada hormariso horta marka hore, leanno cibaadada markaad hagaajiso adduunyada wasakhdaana waa hagaagaya nafteeda. Salaadda midda kale waxay ka mid tahay asbaabta risqiga aad ku helayso. Salaadda toosinteeda iyo cibaadada la toosiyey waxyaalaha risqiga aad ku helaysay ka mid tahay. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka. Ilaahay wuxuu leeyahay ahalkaaga salaadda amar, kuna samir cibaadada iyo salaadda. Ilahay muxuu ku xijiyey? Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Salaaddaa haddaad toosiso annagaan ku irsaaqayna, oo ballanqaad Ilaahay jala jalaaluh. Marka mahmaa salaadaada haddaad toosiso, adduunyadan wasakhda iyo waxaa dhan koonkan hoostaada imaanaya cibaadada haddaad toosiso. Laakiin cibaadadii haddaad tiraa masquulaha iyaan geyno iyo kambaniga noocaas oo kale, waxaa waajib kugu ah inaad isaga tagtid shaqadiisa dhanba, inaad iska tagtid, maadaama uu ciriiri gelinayo cibaadadii iyo xaqii Ilaahay, ciriiri uu kaa gelinayo. Wanajasi, nijaasta waa in laga daahir noqdo. Wa satru alcawrati, cawrada asturkeedii bilibaasin, dhar lagu asturo, dharkaasoo daahirin ee daahira. Waxaa kaloo shardiga qofka salaada tukanaya inuu cawradiisii ku asturo dhar daahira, waa shardi. Haddii cawradiisiiba ay bannaanka taallo ama cawradii uu asturay laakiin dhar nijaasa uu ku asturay, salaadiisii ma ansaxayso. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Masjid walba quruxdiinna u qaata. Yani masjidka waxaa loola jeedaa salaada. Salaadda markaad tukanaysaan quruxdiinna qaato, yiri Ilahi jala jalaaluhu. Ibnu Cabaas aayaddaa wuxuu ku fasiray almuraadu bihi althiyaabu fi salaati. Muraadka qowlka Ilaahay laga leeyahay waa dharka in salaada loo qaato oo lagu xirto.
Imaamu Tirmidi wuxuu Caaisho ka wariyey inay tiri Umuna Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tuqbalu salaatu alxaa'idi ilaa bikhimaarin. Laa tuqbalu, lama aqbalayo, salaatu alxaa'id, gabar xayd gaartay, da-dii xaydka gaartay oo qaangaaraya, salaadeeda lama aqbalayo ilaa bikhimaarin, shaash inay madaxa saarato maayo. Yani cawradeedii qeyb ka mid a hadday qaawan tahay, gabar qaangaara salaadeedii lama aqbalayo nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka cawrada in la asturo waa shardi shuruudda ka mida laga maarmaan. Weliba waxaa wanaagsan qofku salaadda markuu tukanayo dharkiisa dharka ugu wanaagsan inuu Ilaahay hortiisa la istaago ayaa wanaagsan. Dadka qaar waxaad arkay markay tukanayaan, weliba ragga u badan, macawisay dhexda ku xiranaya iyagoo feera qaawan, waxay leeyihin Allahu akbar. Salaadda waa iska ansixi, laakiin waa akhlaaq xumow, ma wanaagsana waxaasoo kale. Hal macawisu dhexda ku xiranaa, funaanad ma wato, shaati ma wato, qamiis ma wato, go' ma wuxuu wato male, maa bayna surati wa rukbati bisuu asturay, Allahu akbar uu leeyahay. Waa laga fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay xusnu ta'adub maca Allah. Ilahay markaad caabudaysid aadaab, akhlaaq inaad ku caabudid. Dharkaaga dharka ugu qurxoonna qaado, si kaamilana u labiso, dhammaystiran. Markaa salaadda aad tukanaysa isqurxi. Xadiis waxaa jiray Bayhaqi Sunan alkubraa uu ku warinayay nabiga sala allahu calayh wasalam uu yihi: idaa sallaa axadukum falyalbas thawbayh, qofkiin markuu tukanayo labadiisa maro ha qaato, laba maro ha ku tukado. Fa ina Allaha axaqu an yutasayana lahu, Ilaahay isagaa ku xaqnimo badan in laysku qurxiyo. Cibaadada iyo Ilaahay markaad hor istaagayso, Ilaahay isagaa mudan in Ilaahay laysku qurxiyo. Waa xadiiskii Bayhaqi Sunan alkubraa uu ku warinayay. Ilaahaad hor istaagi, maadaama Ilahay hor istaagayso, ka edab qaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad maantay makhluuq daciifa iyo qof madax aho ama madaxweyne ama mas-uul oo iska masaakiin oo daciifa haddii uu hor istaagaysa, macawiis haddaad dhex u xirtid adoo feera qaawan aad xafiiskiisa ku qaabisho, ka war, waa ku soo eryi lahaa iyo shaatigiisuu ku tukanayo. Hadaagayo waa inay daahir tahay, meel nijaasa laguma tukan karo. Waalcilmu ogaal weeye bidukhuuli lwaqti, waqtiga gelitaankiisii waa in la ogaado. Waxaa kaloo shardiga qofkan salaada inuu horay uu ka galo oo Allahu akbar iska yidhaaho ma ahane, waa inuu horta xaqiijiyo salaadda waqtigeedii in la gaaro. Hadduu muhaajamo iska sameeyo oo iska galo uun salaaddii isagoo waqti fiirfiirinba, salaaddii ma ansaxayso. Waa inuu og yahay uu xaqiijiyo in salaadan waqtigeedii in la gaaray, in la xaqiijiyo shardigu. Waqtigaas marka isaga naftiisa uu ku ogaado waa martabada ugu horeysa, alcilmu bidukhuuli lwaqti binafsihi, isagoo inuu naftiisa uu ku ogaado waqtigii in la gaaro. Waxaa kaloo sidaas oo kale noqon karoo booskiisa istaagi kara ikhbaaru hiqati can cilmin, ama isagu waqtigii in la gaaray ma ogee, qof lagu kalsoon yahaa u sheegay in salaadda waqtigeedii la gaaray. Maxaa ka mid a? Kalmu'adin alcaarifi biawqaati salaat, ruux mu'adinaa addimay oo uu og yahay salaadda waqtigeedii inuu yaqaano, isagaana isagoo saarsanaya ama ku kalsoonaan kara Allahu akbar wuu dhihi karaa, salaaddii wuu geli karaa. Marka inuu naftiisa ku ogaado ama ikhbaaru hiqa, ama qof lagu kalsoon yahay inuu u sheego. Qofka lagu kalsoon yahay maxaa ka mid a? Kalmu'adin alcaarifi bilwaqti, ruux mu'adina oo masaajidkii ka addimaya waqtigana yaqaana, duhurkii uu la addimayo maqlay, mu'adinkaas addimayana wuxuu og yahay qof dadaala inuu yahay oo waktiga yaqaano, waktiga ilaalinaya inuu yahay ayuu og yahay. Isagana waa saarsan karaa, waa ku dukan karaa salaada. Marba haddii aadaanka yani uu yahay qof waktiga yaqaano oo addimayo, salaaddii wuu ku dukan karaa. Waxaa kaloo sidaas haddii taa la waayo oo cilmi binafsihi iyo ikhbaaru hiqa la waayo, wuxuu sameynaa ijtihaad. Aadaanna wuu waayo uu ku kalsoon yahay, isagiina waktigii xaqiiqo uma hayo inuu galay in kale. Markaa kabacdi Ijtihaada u furan inuu dadaal uun sameeyo. Muxuu ku ijtihaadaya markaa? Saacad mujaraba hadduu wato, saacad la tajribeeyey hadduu wato, waa saacad horey uu usoo tajribeeyey oo uu og yahay in maaragtay wakhtiga ay la socoto. Saacadda mujarabkaa hadduu haysto, saacaddaas markaas ijtihaad uu ku geli karaa. Wuxuu kaloo ijtihaad ku geli karaa wardi uu akhrisan jiray, maalan tasbiix intaasoo kun oo tasbiix markuu akhristo ayuu wuxuu arki jiray duhurkoo la addimo. Wardigaas intaasoo kun, 3000, 4000 markuu dhammeeyo oo tasbiixa, wuxuu arki jiray aadaankii duhurkoo yeeray. 4000 oo tajribeeyey markuu dhammeeyo waa dukanaa marka, Allahu akbar uu leeyahay, leanna waa wardi uu tajribeeyey intaa hadduu akhristo in wakhtigii la gaari jiray. Arrimahaas mid ka mida waa inuu haysto qofka salaadda xiranaya. Mahana iska gal Allahu akbar ma ansaxayso, la iska galo. Waa inaad wakhtiga naftaada ku ogaatid, ama mu'adin caarif bilwaqti ah oo waqtiga yaqaana, ama ijtihaad. Intaasoo dhan haddii la waayo, waa inaad dadaal waa inaad samayso. Waistiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilitaankeedii, yaqiinan fi lqurbi wadannan fi lbucdi. Qiblada qofku salaadda markuu tukanayo, shuruudaha ay ku ansaxayso la-aanteed aan la heli karin waxaa ka mid ah inuu qiblada qaabilo, qiblada u jeesto. Yaqiinan fi lqurbi, markuu qiblada kacbadii weeyo muraadka qiblada laga leeyahay, haddii kacbadii uu u dhow yahay waa inuu yaqiinsado oo gidaarkii iyo derbigii kacbaduba u jeedaa, marka waa inuu yaqiin uu ku qaabilo. Wadannan fi lbucd, haddii uu ka fog yahay sida innagoo kale iyo waddamada kale oo kaleba, meel fog hadduu jirana malo waa inuu ku qaabilo, malo waa inuu ku qaabilo kacbadii. Kacbada marka qaabilitaankeedu martabada ugu horeysa waxaa weeye waa alcilmu binafs. Adiga yaaba ogba oo xaqiiqsan meesha aad qaabilayso inay tahay kacbadii. Maalan waad u dhowdahay kacbadii, gidaarkeedii aad ujeedaa, dee markaas qofna warsan maysid, qof aada la hadlayso iyo qof aada warsanayso ma jirto, adiga yaaba ujeedaa gidaarkii kacbada ayaad ujeedaa. Waxaa ku xiga martabada labaad ee ku xigta waxaa weye ikhbaaru hiqati can cilmin, qof lagu kalsoon yahay oo ku dhahayo kacbadii anigaa soo arkay, haddaan ka soo arkay, wataas halkaa u duko, anigaa soo arkay. Waa martabada labaad. Martabada saddexaad ikhbaar marka bihiqati, oo qof lagu kalsoon yahay oo kuu sheegayo ku dhahayo war halkaas wey. Waxaa soo gelaya martabadaas oo la mid noqonaya maxaariib almuslimiin, dadka muslimiinta mixraabkooda oo meel dad badan ay marayeen oo dad musaafiriina iyo dad deegaanka degan iyo kulli ay wada arkeen mixraabkan, oo cid durtay ee caarif ahoo qiblada taqaana axwaasheeda cid durtay aysan jirin, oo dad musaafiriinu ay soo marayeen mixraabka deegaanku ay ku dukan jireen, isaguna wuxuu la mid yahay ikhbaar can hiqatin. Mixraabkaas wuxuu la mid yahay qofku dhahaya anaa soo arkay kacbadii. Waa mixraab masjid uu iska leeyahay oo dad muslimiinahu intaa ay ku dukanayeen, musaafiriinaa soo maraysay, dad deegaanka ku dukanayay. Kaas wuxuu la mid yahay martabada ikhbaar can hiqa, qofku dhahayoo kale u la mid yahay war anaa soo arkay oo kacbadii. Martabadaas ayuu isaguna uu la mid yahay. Martabada ku xigtaa marka waa ijtihaad, dadaal qofku inuu sameeyo. Ijtihaadka marka waa inuu qofku yaqaano habka loo ijtihaado. Hadduu mixraabkaas oo dadka muslimiinta, musaafiriinta iyo dadkii deegaanka deganaa iyo inta kulli maaragtaahay cilmigaas lagu dhisay oo cid durtay oo yaqaana qibladana calaamaadkeeda yaqaana, waxyaalaha lagu garanayo aysan jirin, intaa haddii la waayo waa dadaal. Martabada ku xigta wuxuu ku dadaalayaa qudbiga, xidiga qudbiga oo kale ayuu dadaal uu ku samey, xidigaas iyo dabaylaha iyo qoraxda iyo intaa hadduu waayo ayuu ijtihaad uu ku samey. Marka waxaana ugu weyn waxyaalaha lagu ijtihaado qiyaaska qiblada lagu keeno, waxaa ugu weyn xidigan qudbiga ugu weyn. Qudbigaas marka mar walbaba wuxuu ku xiran yahay mowqifka aad ka joogto qiblada meeshaad uga aadan tahay, mar walbaba uu ku xiran yahay. Maalan Masar markaad joogto wuxuu kaa qabanaa Dhegta bidixda ah. Ilaa mar walbaba manaadiqda adduunka meesha aada uga aadan tahay Kacbada way iskhilaafsan tahay, hal meel looma wada dukado adduunka dhana, hal meel uma dukada. Maalan magaalada Madiinatulmunawara markaad joogto, magaaladii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, markaad joogtid, qibladu waxay kaa xigsanay xagga koonfurta, meeshan badda innaga koonfur noo ah, halkaasi qiblada u dukan. Waqooyi annaga hadda xaggee u tukanaa? Waqooyi. Leannu heer Madiine waxay koonfur ay ugu tukanayaan waxaa weeye Kacbadii xagga ka xigta. Mar walbo marka meesha Kacbada un kaa xirta aa qibladaada noqonay. Waxaa dhici karta waddan inaad u tukato dhinac qorax dhaca inaad uga soo jeesato, waddan kale haddaad tagtid koonfurta inay qibladii kaa martaa dhici karto, waddan kale haddaad tagtid sida Soomaaliya oo kale, Yeman oo kale, waxaa dhici karta waqooyi inay kaa xigto. Mar walba waa meeshaad uga aadan tahay. Adduunka dhan isku itijaah ma ahan halkaas qiblaa, laakiin mar walbaba la wada abbaara, cid walba Kacbadaasi u jeesan, cid meel kale u jeesan kartaa ma jirto. Laakiin Kacbadiiyaa meel mar waxaa laga yaabaa marba dhinac inay kaa marto, iyadoo mandiqada juqraafi ahaan oo aad ka taagan tahay ama waddankaaga uu ku yaallo ay ku xiran tahay. Ciraaq oo kale markaad joogto, qudbiga dhegta midigtaa uu kaaga aado, dhegta midigta ah halkaasuu kaaga aadan. Masar aad aaday, dhegta bidixdaa haddana xaggeedaad u jeesan uu kaaga aadaa qudbiga. Yamanaad timid ama Soomaaliya timid oo kale, waa wejigii oo dhinaca bidixda wax yar wax yar aada marinayso xidiga qudbiga halkaa aada marinayso. Marka itijaaha waxay ku xiran tahay qudbiga mar walba meesha Kacbada waddanka aad joogto uu uga aadan yahay. Waistiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilideedii wey, yaqiinan fi lqurbi. Qurbiga waa inaad yaqiinsato, wadannan fi haddaad ka fog tahana mala un ayaad ku qaabili. Wayajuusu waxaa bannaan tarku lqiblati, qiblada ka tegiddeedii ayaa bannaan fii xaalatayn, laba xaaladoodba in qiblada la iska dhaafo ayaa bannaan. Fii shiddati alkhawfi, cabsida darnaashadeedii ayaa bannaan in qiblada laga tago. Khawfkaas waa alkhawf almubaax, cabsi bannaan wey, cabsi tuugannimo ama aad dad ku dhacayso ama adoo tuuga lagu eryanayo kuma jirto taas. Ruux caasihu daruuro male, maalan jihaadaad ku jirtaa, waxbaad eryanay jihaadkii, ama adaa lagu eryanaa ama tuugaad eryanay wax kaa dhacay, xilligii salaadana markaas waa la gaaray. Meesha marka aada u socotid ayaa qiblo kuu noqonay dee cabsidaas mubaaxa ah ay jirto. Waa liqowlihi tacaala: fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Ilahi wuxuu yihi haddaad baqdaan oo khowf cabsi ay timaado, farijaalan fasalluu rijaalan, adinkoo lugaynaya salaaddii dukada, aw rukbaanan, ama adinkoo gaadiid saaran salaaddii dukada, yani qaabkii idin fududaada u dukada. Marka cabsi hadday jirto mubaaxa, meesha marka aada u socotid u ordaysid oo cadowgu kuu eryanayo ama adigu aada eryanayso cadowgii, halkaasaa qiblo ku ah, qiblo halkaasaa ku ah. Wa fi naafilati, sunnadana way bannaan tahay in looga tago, sunnadaasoo fi safari, safarka dhexdiisa ahaatay, sunnadaasoo cala raaxilati, daabadda dusheeda ahaatay. Salaadda aad tukanayso hadday sunno tahay, laba shardina ay leedahay, qibladii waad ka tegi kartaa. Waxaa shardiga safar, safar waa shardi inaad musaafir tahay. Waxaa kaloo shardiga gaadiid inaad saaranta, ama faras ama dameer ama diyaarad ama gaari, daabad uun nooc ka mid ah inaad saaran tahay waa shardi. Marka gaadiidkaaga iyo faraskaagu baryuu maalan u socdaa, baryaa qiblo kuu noqonaysa. Galbeedaad u socotaa, waana sunna, musaafiraad tahay, dhinaca galbeed ayaa safarkaagu u socdaa, galbeedkaad salaaddii u xidhi adoo faraskaagii saaran ama gaarigaagii saaran, Allahu akbar, rukuucii sujuuddi xaggee yeeli? Markii waqtigiisa la gaaro ishaaraad sameyn, lama sujuudi karo daabad maadaama aad saaranta, ishaaraad ku sujuudi. Rukuucana ishaaro wey, madaxaad xoogaa aada hoos u raaricin, ishaaradaas wey. Waa labadaa shardi haddii salaad sunna ay tahay, musaafirna aad tahay, daabadna aad saaran tahay, sunnooyinkii daabaddaada ayaad ku tukan wey. Taana waxaa tusinaya xadiiskii Bukhaari ee Jaabir laga wariyey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yusallii calaa raaxilati, daabaddiisuu ku dukanayay nabigu sala allahu alay wasalam, xaysu tawajahat, meel kastoo daabaddu ay ula jihaysato ayuu ku tukanayay. Wa fii riwaayati naxwa almashriqi, riwaayo kale waxay ahayd dhinaca bari.
Uu tukanayay nabigu sala allahu calayh wasalam. Faidaa araada alfariida, salaada faradka ee waajibka markuu doonayo, nasala, daabadda waa ka degi jiray, fastaqbala alqibla, markaasuu qiblada u jeesan jiray. Salaad waajiba daabad laguma kor tukan karo. Markii salaada waajib la gaaro waa inaad soo degto, ama salaadaha sunnada meeshii daabadda u socoto ayaa qiblo kuu noqonaysa. Markaa intaasoo hadda shuruudo ah, shuruudaha shanta ah ayuu sheekhu noo sheegay qabla dukhuul fi salaad. Laakiin kutubtii hore waxaan qaarkood kusoo mari jirnay, kutubta waaweyn ee fiqhigana ay qoraan shuruudahan shuruudo kale oo ah alislaam, lianna qof aan islaam ahayn salaaddu kama ansaxayso, qof aan islaam ahayn salaadu kama ansaxayso. Waxaa kaloo shardigan soo qaadan jirnay oo kutubta waaweyn ay dhigayaan an laa yactaqida bifardin sunnatan. Salaad yacni wax farada, shay waajiba, waa inuusan sunno u caqiidayn. Maalan faatixada akhrinteedii oo kale, haddaad caqiidayso faatixada in la akhriyo inay sunno tahay, ma ansaxayso salaadaada. Waxaa kaloo shardiga an laa yudawila ruknan qasiiran qasdan, an laa yudawila ruknan qasiiran qasdan, waa inuusan rugni dheer, rugni gaaban waa inuusan dheerayn isagoo ulajeedo iyo qasad u sameynay. Rugniga gaaban maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a ictidaalkii, samica allahu liman xamida, waa rugni sharcigu uu ku tilmaamay rugni basiida oo qasiir oo gaaban. Daa iska taagan tahay qasad, ictidaalkii waa dhammaysay, waa iska taagan tahay, qasadaad u dheeraysa oo mukhaalafadii sharciga u khilaafay, salaadda way kaa burta. Rugniga qasiirka waxaa kaloo ka mid a fadhiga u dhexeeya labada sujuudood oo rabbi kfirlii lagu akhrinayo. Adkaartii rabbi kfirlii markaad dhammaysay oo nabiga ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam, waa iska fadhisaa qasad iyo dan, salaadda way kaa buraysa. Rugni qasiira haddaad dheerayso salaadda way kaa buraysa mar walba. Faslun, hadakan faasilu mid wax kala saaro way fii arkaani salaad. Wuxuu u fasl yahay salaadda arkaanteedii. Sheekhu markii shuruuddii uu soo dhameeyey arkaanu salaad ayuu noo sheegay. Wa arkaanu salaati, salaada tiirarkeeda, 18, 18 wey, rugnan min rugnin, rugni ah, 18 tiir ayaa salaaddu ay ku taagan tahay. Tiir ka mid a haddii la waayo salaaddii ma ansaxayso. 18-kaa sheekha marka wuxuu ka dhigay duma'niinooyinkii oo salaadihii meelihii lagu xasilayay mid walba gooniyu u xisaabay, oo rukuucii lagu xasilayo, sujuuddii lagu xasilayo, ictidaalkii lagu xasilayo, mid walba gooni, afartii duma'niino mid walba gooniyu u xisaabay. Wuxuu kaloo ku soo daray niyat alkhuruuj oo kutubta hore annaan kusoo mari jirin. Niyat alkhuruuj min asalaad wuxuu rugni ka dhigay, yacni salaada marka laga baxayo oo assalaamu calaykum marka aada leedahay waa inaad niyeysato ka bixidda, ka bixid salaad inaad ka baxayso waa inaad niyeysato, laakiin waa daciif kaas in rukni laga dhigo, daciif weeyo. Sheekhu wuxuu ku raacay timbigii, kitaabkii Tambiiha Abulisxaaq Ashiraazi oo iska lahaa Tambiih, laakiin Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Alrawda iyo kutub kaleba yani shardi kama uusan dhigin niyat alkhuruuj. Culimmada shaaficiyadana waxay leeyihiin waa daciif in shardi laga dhigo ka bixidda salaada. Ka bixidda salaada rugni ma aha, arkaanu salaad sida raajixa ka mid ma aha. Anniyatu, niyadiiu rugniga koowaad waa inuu niyeysto qofku. Muxuu niyeysanaa? Alfardiya, saddex shay waa inuu niyeysto. Faradnimo, faradnimo waa inuu niyeysto. Qasdulficil, inuu horta dukanayo waa inuu niyeysto. Qasdulficil, wuxuu dukanayo inay farad yihiin, ay waajib yihiin, waa inuu niyeysto. Iyo tacyiin, waxa faradka nooca aad dukanayso, ma salaadii subaxa, casr, duhur miya, cisho miya, maqrib miya, waa inaad niyeysto. Saddexdaas inaad niyeysato waajib: qasdulficli, alfardiya, altacyiin, saddexdooda inaad niyeysato waajib. Waalqiyaamu, istaaggii wey, maca alqudrati, awoodda micigeedii aada istaagto. Haddaad kari karto ood awood kartid waa in salaaddii istaag aad ku tukatid, salaaddii waajibka ahayd. Amaa salaad waajiba adigoo istaagi kara haddaad fadhi ku tukato ma ansaxayso. Xadiiskii Bukhaari wuxuu ahaa Cimraan ibnu Xusein qaala, wuxuu yihi Cimraan: kaanat bi bawaasiiru, xanuunka bawaasiirka ayaan qabay yiri.
Nabiga waxaan weydiiyey salaaddii say u tukadaa, faqaala salli qaa'iman. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam istaag ku duko, fain lam tastadic faqaacidan, haddaadan awoodinna fadhi ku duko, fain lam tastadic facalaa janbin, haddaadan awoodin yani fadhi aadan awoodinna dhinac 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 isku dhigo adoo jiifa, jiifkaas ku duko yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Marka hadduu qofku uu awoodi waayo istaagga, hababkan kale fadhigii iyo jiifkii ayuu ku dukan. Wa takbiiratu lixraami, xirashada takbiirteedii wey. Arkaanta salaada lagama maarmaanka ah oo la-aanteeda aysan ansixayn waa takbiirta lagu xirto Allahu akbar. Lafduljalaalahaas waa waajib. Allaahda magac kale oo ilaahay ah oo magacyada ilaahay ka mid ah haddaad ku beddesho ma ansaxayso. Maalan waxaa tihi alraxmaanu akbar, ma ansaxayso. Ama akbartiyaad beddeshay, akbar sifo kalead ku beddeshay oo tilmaamaha ilaahay ka mid ah, Allahu jaliil aad tiri, ilaaha jaliila weyn, Allahu jaliil, ma ansaxayso. Allahu akbar waa shar takbiirat lixraam. Hadduu qofku awoodi waayo takbiirat lixraam oo la karsiin waayo, si kasta haddii la yeelo carabkiisii uu qaban waayo, luqadda uu yaqaanuu ku fasirana oo salaadda uu ku xiran. Luqaddiina Soomaaliga Allahu akbar, ilaaha weynin badan, saasuu isaga xiran. Badanna waa inuu ku daro, leanna afcalu tafdiila meesha ku jira. Ilaaha weyn kaliya maaha. Ilaaha weyn tarjamada waxay noqonaya Allahu kabiir. Allahu kabiirna laguma xiran karo salaadda. Tarjamada Allahu akbar, ilaaha weynin badan, saasuu ku xiran salaadii. Kutubta fuqahada waxay qoraan faarisiyada khudaaya busrugtar, luga alfarisiya, khudaaya busrugtar, luga alfarisiya, Allahu akbar, Allahu akbar tarjamada luga alfarisiya. Marka waxaa weye luqadii markaas isaga uu garanayo uu ku fasirana Allahu akbar. Wa qiraa'atu alfaatixati, faatixada akhrinteedii. Arkaanta salaada waxaa kaloo ka mid ah faatixadii in la aqriyo. Haddii qofku uusan faatixada uusan aqrin oo faatixadii uu ka tago, salaadiisii ma ansaxayso. Xadiis Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Qofkii faatixat alkitaab aan akhrin salaad kama ansixinba, wax salaada oo ka ansaxayaa ma jiraan. Wa bismi illaahi araxmaan araxiim aayatun waa aayad, aayaddaasoo minhaa faatixada ka mid ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim waa aayad ka mida faatixada. Muxuu la jeedaa sheekha? Qofku hadduu bismi illahi raxmaan raxiim uu ka tago, dee faatixadii oo dhan asoo ka tegayuu la mid yahay, salaaddiisi ma ansaxayso. Hadduu alxamdu lilaahi uu ka bilaabo, Allahu akbar markuu yidhi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu ka bilaabo, bisinkiiba waa ka tegey, maba aqrino, ma ansaxayso salaadiisa, liannahu aayad ka mid ah aayadihii faatixada mid ka mid uu ka tegey. Warukuucu, rukuuci in la rukuuco waa arkaanta salaaday ka mid. Waduma'niinatu ku xasilid way fiihi fi rukuuc, rukuuca dhexdiisa lagu xasilo. Waarafcu kor noqosho wey, oo rukuucii laga soo kor noqdo. Walictidaalu, ictidaalkii sinaashihii wey, oo samica allaahu istaaggii lagu akhrinayo, in rukuucii laga soo istaago jirkiisa uu sinaado oo dhabarkiisa uu siman yahay. Waaduma'niinatu ku xasilid wey fiihi fi lictidaali, ictidaalka samic allaahu waa inuu ku xasilo. Wasujuudu, sujuudii wey, waxaa kaloo rugni ah inuu sujuudo. Waaduma'niinatu ku xasilid wey fiihi fi sujuudi, sujuudda dhexdiisana waa inuu ku xasilo. Duma'niinooyinkaas waa rugni arkaanta salaada ka mida. Waxaa u daliila xadiiskii xadiisu musii'i salaati, ninkii salaadiisii halleeyey ee nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh oo Bukhaari Muslim ay warinayeen. Nabiga sala allahu calayh wasalam ninaa u yimid, markaasuu nabiga salaamay sala allahu calayh wasalam. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Orodoo dib u laabo oo soo tuko, ma aadan tukan, uu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Fasallaa, ninkii waa soo tukaday. Uma jaa'a, waa yimid, fasallama cala nabiy, nabiguu salaamay sala allahu alay wasalam. Faqaala: irjic fasalli fa innaka lam tusalli.
Orodoo dib u laabo, soo tuko, ma aadan tukan. Halaaan, saddex gooruu nabigu ku yidhi sala allahu calay wasalam. Faqaala ninkii wuxuu yihi: waladii bacahaka bilxaq, allihii xaq kugu soo saaran ku dhaartaahe, maa uxsinu hayrahu facallimnii. Intan aad igu aragtay maahane wax kale ma hagaajin karo, wax ibar rasuulka ilaahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: idaa qumta ila asalaati fakabir, salaadda markaad u istaagto allahu akbar dheh, uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan, qur-aanka wixii kuu fududaadana akhri. Qur-aankaas waxaa loola jeedaa faatixada. Riwaayo kala caddaynaysa in faatixa loola jeedo oo riwaayadii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, uu yihi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma arkac, rukuuc, xataa tadma'ina, ilaa aad ku xasisho, raakican, adoo rukuucaya. Uma arfac, madaxaaga kor usoo qaad, xataa tactadila, ilaa aad ka sinaato, jirkaaga uu ka sinaado, qaa'iman, xaala taaganta. Uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasisho, saajidan, xaala sujuudsanta. Uma arfac, madaxa kor usoo qaad, xataa tadma'ina jaalisan, ilaa aad ka xasisho adigoo fadhiya. Uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasisho, saajidan, xaala sujuudsanta. Uma afcal dalika fii salaatika kulliha, salaadaadoo dhan habkaas u sameeyo yiri nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waljuluusu, fadhigii, fadhigaasoo beyna sajdatayni, labada sujuudood u dhexeeya, waaduma'niinatu, ku xasilidu, fiihi fi ljuluus, fadhigaas labada sujuudood u dhexeeya in lagu xasilo waa rugni arkaanta salaada ka mida. Waljuluusu, fadhigii, fadhigaasoo alakhiiru ee ugu dambeeyey, fadhiga ugu dambeeya in loo fadhiisto salaadana ayadana waa rugni, waa fadhigii ataxiyaadka lagu akrinayo. Watashahudu, ataxiyaadkii way, fiihi fi ljuluusi alakhiir, fadhigaas ugu dambeeya dhexdiisa lagu akhriyo ataxiyaadkii, ataxiyaadkaas in la akhriyo isaguna waa rugni ka mida arkaanta salaada. Wasalaatu ku sallin cala nabiyi, nabiga lagu saliyo, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fiihi fi ljuluus, fadhigaas ataxiyaadka lagu akhrinayo dhexdiisana waa in nabiga lagu saliyo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markii ataxiyaadka la dhammeeyo waa inuu qofku nabiga ku saliyo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo salligu waa rugni arkaanta salaada ka mid. Waqad dalla calaa wujuubiha, salligaas inuu waajib yahay waxaa tusinaya qowluhu tacaala, qowlka ilaahi uu yihi: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ilaah iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, salluu calayhi, nabiga ku salliya, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wasallimuu tasliimaa, nabigana salaama, sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waqad ajmaca alculamaa, culimadu waxay isku waafaqeen, calaa annaha laa tajibu fii gayri salaat, salaadda keyrkeed in salligu uusan waajib ku ahayn. Fatacayana, waxaa caynoobay, wujuubuha fiiha fi salaat, salaadda dhexdeeda marka waa inay waajib ku noqoto salliga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Watasliimatu, salaama naqsiga, salaamtaasoo aluulaa ee hore. Salaamta labaad oo la salaamo noqsanayo waa sunno, tan hore ayaa rugni ah. Midda hore oo assalaamu calaykum laleeyahay taasaa rugni ah, midda labaad sunno. Saasuu sheekhu u yidhi altasliimatu aluulaa. Xadiiskii Caaisha tusinaya oo Muslimka uu warinayo, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yastaftixu salaata bitakbiir, nabigu salaadda wuxuu ku bilaaban jiray allahu akbar, wa kaana yakhtimu salaata bitasliim, salaamo naqsina waa ku khatimi jiray nabigu sala allahu calayh wasalam salaadiisii. Wa niyat lkhuruuji, ka bixidda la niyeysto, min asalaati, salaadda in laga baxayo waa in la niyeysto. Waa shardiga aanu rugniga aanu dhehaynay waa daciif, oo culimmadu way daciifiyeen fuqahada ah. Wa niyat lkhuruuji, ka bixidda niyeysigiisii wo, min asalaati, salaadda in laga baxayo waa in la niyeysto. Sheekhu hoosuu kaaga qoriya, wuxuu ku leeyahay: al asaxu annahaa, niyadaas, laysat birukni, sida saxda ahi rugni ma aha. Salaadda inaad ka baxayso inaad niyeysato rugni ma aha, laakiin salaaddii inaad gelayso dukanayso inaad niyeysato, soo gelidda in la niyeystaa waajib oo rugni ah. Ka bixidda laakiin inaad niyeysato rugni ma aha. Walaakinahaa tusan, laakiin waa la sunneeyaa, ricaayatan lilqowli biannahaa rugni, iyadoo la xaq dhowrayo qowlka dhahayo waa rugni, la xaq dhowrayo waa sunno salaaddii markaad ka baxayso inaad niyeysato ka bixidda, laakiin farad ma aha, rugnina ma aha. Wa tartiibu alarkaani, arkaanta tartiibinteedii.
Calaa maa iladii kii lagu tartiibiyo dakarnaahu, maagaas aanu soo sheegnay. Habka annaguba aan u kala hormarinay waa in loo kala hormariyo arkaanta. Oo koo waxaa ugu horreeya niyada iyo xirashada ugu horreeya, labadaa waa isla xiriiraan. Allahu akbar iyo niyadii waa isla xiriiraan. Waxaa ku xiga markaa kabacdi faatixadii aad akhrin. Faatixadii markaad akhriso waxaa ku xiga rukuuciyaa ku xiga, wahaakada. Habkaas nidaamkaas in loo tartiibiyana waa rugni. Wallahu subxaanahu wa tacaala.